Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, routine morning, sabaaxul kheyr. كيف أمسينا ما jirno أمسينا بخير وعافية, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Maanta routinekeena iyo saakay maxay ahayd subaxdeena? Subax aad u qurux badan, alxamdulilah. Maadaama Ilaahay subxaana watacaala nabad nagu soo kiciyo, subax kasta way qurux badanta. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Maanta canjeero iyo waxay ka shidan tahay iyo maraq. Saaka canjeeraya mala joogale malafaaya kala goose warmaa jeeb galaa maya. Maasha Allah, canjeerada subaxdeena saaka maxay ahayd? Bal subaxdeena saaka waxay ahayd, bal waa arki doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka sidaa ii dhiirigelisiin oo ii jeceshiin, Allah nii jeclaa dhammaantiina. Bal saaka iyo routinekeena muxuu ahaa? Bal waa isla arki doonaa. Igaho dhicin oo hadda subscribe oo share oo comment, wax kasto waa xaggiina. Sida quruxda badan ay dhiirigelisiin, aad ayaa mahadsantihiin. Maasha Allah. Yaa isgaaray weli? Yaa isgaaray? Yaa isgaaray weli? Yaa isgaaray? Canjeera la duway meeshaan, canjeera kala goose ah, maasha Allah, oo saa doolsho doolsho ah oo saa u qadqaad manuus, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Yaa maasha Allah, baaraka Allah. War maa jeeb galaa ku jirna anaga? War maa jeeb galaa waa maya. Maasha Allah, baaraka Allah. Wareeji oo hurguf, wareeji hurguf, wareeji hurguf, wareeji hurguf, ma fahanteen? Maasha Allah, baaraka Allah. Canjeeradii waa taas. Weli yaa isgaare? Weli yaa isgaara ku jirnaa. Asxaabey, soo dhawaada. Wax kasta waa diyaar. Sida quruxda badan aan noo warhaysiin, Allah nii xifdiyo, Allah niiga warhaayo. Maasha Allah, baaraka Allah. Soo war maa jeeb galaa mayaan ku jirnaa anaga. Wixii cusub caalamkaa jecel inaan la soconaan jecelnahay. Maasha Allah, saakee maraqeena waa kanaa. Yaa canjeeradan iyo maraqeena la rabaa, jabiib juust awjimbaar in laisku dhaha la rabaa, mafahante? Oo miirka loo toosiyo. Yaa maasha Allah, baaraka Allah. Ujeedeen canjeeradii, maraqii iyo canjeerada kuskuska ah, maasha Allah, liinta jeexa ah, mooskii iyo iska fiir wixii foolbida. Warmaa jeeb galaa waa maya. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale suurtageliyey anagoo caafimaad qabno na soo kiciyey. Alxamdulilah. Mooska iyo canjeerada waa kaas kor. Haddana sidii waxaa ku taroonta weys camal laga dhigoyaa daroon, ma fahanta? Ani isna maxaana kala haysta waa waree. Subaxdan waxaa ku isaasta snaap lagu gama. Yaa big jirka adduunka, juusta abjimbaar. Warmaa jeeb galaa. Saakeen quraacdeena aad ay u qurux badneen. Saaka quraacdeena saan ayay ahayd. Maasha Allah, baaraka Allah. Inigana waxaan leeyahay sida oo quruxda badanaa markasta ii view gareysiin, ii daawatiin. Mardhow arrinteena farxada, arrin farxadeed baa soo socoto, Ilaahay idinkiisa, hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Inagana dhegta iigu haaya. Laakiin say maasha Allah, Allah barkay dhaha. Canjeeradii waa tana, anagoo slow motion kaal araga ku dheelgelinayo. Maasha Allah, baaraka Allah. Asxaabe, Ilaahay waxaa jeceshiin hanay siiyo. Yaa subscribe weli waa sali weli 100 ma dadka 100 u dabaaldegaan, aniga 200, 300, 400 u dabaaldegaan, boqolkiiba gaarin ilaa hadda. Don't worry, aniga intaas dulqaadka waxaan u ahay dee gabar Soomaaliyeed inaan iska dulqaataa, sababtoo dadkay jecel waa maqan yihiin u maleeyaha. Way joogaan, laakiin subscribe ma ii saarooyaan, ma aqaani. War Gmail tii la furtaa subscribe dadka dhan loogu kasbeeya. Anyway, maasha Allah, ujeediin gurigii fadhigii saan u qurux badnaaday. Kaala arag qolka jiifka, waxaa jiifta abaayo iyo gabdhoo kale. Marka ceeba ila noqotay inaa kiciyo dhawaa duuba marka, laakiin anyway inaa iska daawo u boodan fahanta. Fadhiga qood qootada lela hagaaji. Fadhiga anaa fiidka hore joorigay ii dhex yaala habeenkii ku seexda, sababtoo ani waxaan ku dhahay mobile maanta dhan ku qeylina, TikTok fiirna. Dadkan waxaan jeclay inaan ahay iska dhaaf haday hurdaan. Maasha Allah, meeshaan waa meeshii dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa gabadhiini Rashmi Bakalkood soo baxfaan alfarka muuqdo. Alxamdulilah, Ilahi subxaana watacaala mahad iskale nagu soo kiciyay nabad, nagu galbo, nagu rida. Alxamdulilah. Saa aragteen routiinka, waa aragteen aadka u qurux badnaa walaashin nii tutay. Haddana waxaan ku jirnaa duhur duhur. Anyway.
Routine-kayga soo saana u socdaa. Hataa inaan suuqa aadaa rabaa. Intaan suuqa aadin, maxaa la keenay? Maxaa cusub Shumey Baby xaggeeda? Maxaa ku cusub? Okay, soo dhawaada. Aad iyo aad u faraxsana sababtoo ah waxaa la keenay wax gabdhaha badan, dhalinyarada Soomaaliyeed mise dadka dhan raadinayeen oo wax badan dee anfacayo. Anigana aan micnihii ra'yigaas keensado, isdhaha walaalihiyaaga amiisaas ku fiican tahay. Alxamdulilah. Anyway, alaabta keenaan rabaa inaan i tuso. Gaariyaan sugayaa, dukaankaan rabaa inaan aado. Intaan aadin waxaan is alaabtan waa geenayaa. Alaab badanaa imaata, laakiin alaabtan hadda alaabta asxaabtada tusaa is dhahay. Aadan ii jecla dhammaantiina. Oh, aada u faraxsana sababtoo ah Ilaahi subxana watacaala mahad iskale. Maalinta maalinta kasii dambeyso businesskayga horumarka aan gaarayo uu iisii kordhaya. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Meeshaan maxaa ka arkaysiin? Shumey Baby vitamin soma, vitamin E waaye, serum oo magaceyga waaye, loogadan anaa iskale. Waxaa imaatay serum oo magaceyga ah. Serumtan waxyaalo aad iyo aad bay u anficaysaa gabdhaha, aad ay u anficaysaa. Okay, waad aragtiin vitamin, sorry, vitamin E soo maha. Okay, serumtan waxay tarayso informationkiisa inaanay siyaa rabaa. Serumo fara badan, muhiimadda hal iyo laba rabaa inaan kasoo qaado. Oh my God, maasha Allah, aada u faraxsanahay. Inta maxaa ku qoran? Shumey Baby, Shumey Baby African Black sabun soma. Okay, labadan isku shaqaday qabanayaan ku inii sheegayo. Labadan shaqaday qabanayaan inii sheegayo. Okay, saabuuntan iyo fitamiinkan, serumta fitamiinka, vitamin. Okay, labadan shaqaday qabanayaan inii sheegaya. Labadan aad iyo aad waxay shaqada qabanayaan. Saabuunta ma qabtaa nabro yaryar, tush tush wejigaaga, tush tush, shabaq shabaq ma leeyahay wejigaaga? Ma yahay meel inti lagaa xagtay, meel inti lagaa xagtay, xagtinta kaa baaba'i weysay ma leedahay? Haa, come on, labadan ay use garaynaysaa. So 100 waa natural, wax infect kuma keenayso, 100% waa natural fitamiinka. Okay, saabuunta, okay, waxyaalo fara badan ay kaa saaraysaa, organic. Okay, sug. Okay, waxaa loogu talagalay dry, waa dry skin or oily skin way anfacaysaa. Macnihii wejiga saliidda iyo wejiga saliidda lehen labadaba way anfacaysaa. So weligaa isgaaray, aadaa u faraxsanahay. Labadan hadda isku qaatid, lacagtiisana waa macquul gal. Waxaa jirta gabdho aad hore intii dagaal galeen, xagtimo ku yaalo, nabro yarar ku yaalo, tutush ku yaalo. Labadan ay use garaynaysaa, waa qaadanaysaa. Wax la hubo, wax dee natural ah oo dee shirkad soo sameysa waay. Ma fahanteen? Marka soo dhawaada asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada walaashiina. Waxaa quruxda badan anii keentay waa taas Shumey Baby, Shumey Baby, Shumey Baby, maasha Allah. Tagti tagti waa iniga daraadiina iyo ducada waalidkeyga, maasha Allah. Oh my God, aada u faraxsanaa. I'm happy, I'm happy, I'm happy, I'm happy, I'm happy. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale suurtageliyey. Waxaan doonayay irmay. Ilaahay idinkiisana waxaan Ilaahay ka baryayaa natiijada inaad arki doontiin oo jeclaan doontiin, dad badanna ka heli doonan hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Saan jeclahay wuu shaqeynaa insha Allah hadduu Ilaahay. Maxaa waay? Shumey Baby, oh my God, Shumey Baby, saad ula socotiin alaabtan waxaa loo keen Stream Maxiga waaye. Okay, Stream Maxio, come on, Adiga dildilaac maara ma ka weysi. Dildilaac waxaa keeni karo kareenka la marsanayo gabdhaha isku cadeynayo. Waxaa keeni karo inaad buurto, hilib dhacdid. Waxaa keeni karo adigoo buurneyn, anoo kale hadda lugta meel yararaa kaleya, adoo buurneyn waxaa laga yaabaa wax yar intuu ku koro hilibkaaga uu diiqi waa dildilaaco. Okay, waxaa keeni karaa markay gabadha umuul noqoto mise uur ay leedahay, caloosha uurka ilmaha ku qaatay inuu dildilaaco way keeni kartaa. Okay, come on, wuu ku anfacayaa. Kareem waaye, wax infect ma kuu keenayo. Waad marsanaysaa kareenka, waxaan kula meelaha jeexjeexa oo dhan uu kaa siinaya. Okay, gabar kale ma use gareyn karto. Rag wuu jira inta buurtay hilib dhacay, garbahaasoo ka hilib dhaceen, halka murqahana ka hilib dhacay. So wuu marsan karaa, mise gym intuu aaday haddana iska daayay uu hilib dhacay. Shimey Baby hore ogaa waxaa ku dhahay inaba caadi maha. Aadaa ugu faraxsanahay sida quruxda badan aan ku helay. Waxaan rajeynayay oo Ilaahay subxaana watacaalana ii suurtageliyay. Haddana waxaan rajeynayaa dadka inkooda badan inuu anfici doono ee natiijo fiican soo gelin doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waad ujeediin walaashin Shime Baby, aniga waan qaatay. Aniga saas iguma badno. Hadda kahor maa cayilay mise hadda waa cayilay sooma? Wax yaroo sagsag garabka oo inta sagsag ah iyo lugtoo sagsag ah. Marka waa use gareynayaa hadduu Ilaahay idmo. So ani horaa u arkay natiijadiisa, haddana waxaan isdhahay dee walaalahaaga qorqoruxda badan ka cawaadayo in badan aan aniga hamigeyga ku hayay inaan soo saaro waxyaalo mid marba qofka dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed anfici ka doonto. Alxamdulilah, waqti baan igu badiyaan aan umaleynaya. I'm so sorry. Nambarka shaashada ku qoran igala soo xiriira. Meel kasta joogto waa lagu soo dhiibaya, qiimo macquul gala, adigana ku anfacayo insha Allah. Soo imaada, horow gaara. Shime Baby kala gooso. Channelka haddaa ku cusub tahay, sharshara, sorry, subscribe, share, comment waa xaggeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa gabadhiina Rashmi kala goosooda baxfaan alfarkamad qodno. Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala mahad iskale markasta na suurtageliyo. Waxaan jeclay iyo waxaan haminayaba aan helo. Alxamdulilah, noqo markasta qof danteeda iyo shaqadeeda iyo see wax u qabsan lahayd iyo see wax usoo saari lahayd maskaxdeeda ku jiro noqo. Sababtoo hadaa ku fikirto qof bini-aadan muxuu sameeyey, muxuu qabtay, intuu ka baxay, horumar ma gaarayso. So markasta maskaxdan Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey maalo oo hadda saa ku shaqaysan lahayd iyo saa wax usoo saarsan lahayd bilow. Shime Baby waa tagta, waa tilaabsatay, alxamdulilah. Duca iyo habaar midna ma baahno. Duca waalidkeedana way qabtaa, tii dadka Ilaahayna way qabtaa, iska dhehle. Shime Baby vitamin E face serum 100% waa natural. Serumta waxyaalo fara badan ay anfacaysaa, waan ii sheegi doonaa. Shime Baby African Black Soap, maasha Allah. Fitamiinkan serumtan wuxuu shaqo ay qabato ayaan la use gareynaa, waan la sheegi doonaa insha Allah haduu Ilaahay. African Black Sabun waxay qabato, waxay use macnaheedu u fiican yahay baa ku nii sheegi doonaa. Alaabtaana waa fahmi kartiin. Shime Baby waa tagta, waa tilaabsatay, alxamdulilah. Ilahi subxana watacaala mahad iskale suurtageliyey waqtigeyga iyo maskaxdeyda iyo waxaan ku dhahay maasha Allah. Maalin kasta wax cusub iyo fikrad cusub aan jeclahay inaan dukaankeyga kusoo biiriyo. Laakiin alaabtan saabuuntan waxay u anfaceysaa wejigaaga hadduu dry yahay, haddii oily skin yahayba, labadaba wuu ku anfacayaa. Waa use gareyn kartaa oily iyo waxaa ku dhahay waa kaasbo dry skin or oily skin. So intaas way ku anfaceysaa saabuuntan black, African Black. Waxay ku anfaceysaa haddaad nabar qabtid, macnihii saliid iyo wejiga hadduu saliid leeyahay, haduuna saliid ahayn, labadaba saliid iyo saliid la'aan bay ku anfaceysaa. Hadduu wejigaaga nabro leeyahay, hadduu gudgud leeyahay, hadduu tutush leeyahay. Saabuuntan hadalkeeda ayaa waday. Saabuuntani haddaad nabar leedahay oo dee nabar iskaga caariweysay, tutush iskaga caariweysay, gudgud iskaga caariweysay, haddaad iskaga caariweysay intaan nabro adoo yar dee lagu gaarsiiyaan ka wada xagtimo lagu gaarsiiy kaa baqi waayo, waxaan ku leeyahay saabuuntan iyo serumtan isku use gareyne. Labadan haddaad isku qaadatid oo isticmaashid Percent uu kaa baxaya insha Allah wax kastoo qabtid. So waana soo ogaan doontaa natiijadii soo fiicanna waa ii keeni doontaan hadduu Ilaahay idmo. Meel kasta joogtid waa iga helaysaa, waa lagu soo dhiibaya qiimo macquul ah insha Allah hadduu Ilaahay idmo, iyo wada shaqeyn qurux badan. Okay, alaabtan waa taqaaniin. Haddaad calooshaan jeexjeexa ku aragtiin, baaga garbaha oo kale haddaad aragtiin, maxaa loo isticmaalaa? Okay, waxaa loo isticmaalaa waa taqaaniin, lugaha, maxaa ka wadaa, lugaha jeexjeexa, gacmaha jeexjeexa, caloosha jeexjeexa, waxaa kaloo dhanaa loo use garayaa, la isticmaalaa.